Ma maskaxdayni taagan markaa iskuulka idinkaale saajinna ma laha, badhasaabna ma laha, cid kalina ma laha, idinkaale awlaaddiinnaa dayacan.
Waxaan si gaarana maaragtay uga cudurdaaranaynaa shalay shaqaaqadeereedee degmada ka dhacday, inkastooyna aad u fiicnayn in madaxdii qaranka lagu aflagaadeeyo, haddana ishii keliya ee maanta degmada u soo kordhaysay ee kastamkii degmada Qulunjeed la yidhi waa la raray. Arrinkaasi annagoo maanta dhex joogna degmada Qulunjeed, madaxdii kastamka iyo dhammaan ciddii kale ka mas-uulka ahayd, waxaan leenahay raalligelin baan isiinaa, raalli ahaada. Anoo suldaankii guud ee beesha degmada Dudub Cismaana, mar labaad ar yar baan doonaan ka hadlo. Berigii aanu hawshu hawl waxaa jirtay aan beri bilownay xarunta Telesomta, aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo odayaasha ka wada hadalay. Xaruntaas ma u baahan nahay mise uma baahnayn? Waxaa la waa loo baahan yahay. Hawshaas sidaan uga howlgallay maanta waa idinka arkaya inay shaqaynayso. Qofka hadduu doonayo inuu degmadiisa wax ka qabto, dee wax muuqda oo dadkiisa anfaca oo idinka idin wax tara ayuu dadkiisa iyo ummaddiisa u soo kordhiyaa. Laakiin wax maaragtay muxuu ahaa ummadda khaqal ku keenaya inuu qofku uu maaragtay la soo doonto ma fiicna. Haddii qofku wax wado, cid kastoo wax soo dhiibta, ama gaal ha haato ama islaam ha noqoto ama xisbi ha noqoto, inuu guddigiisa magaalada iyo odayaashiisa degmada uu hormood ka yahay guddoomiyaha degmada Maxamed Hudoon, halkee qabyo ah, maxaa bannaan, ma miskiid baan ku darnaa, ma garoon kubadeed baan ku darnaa, ma xabaala sadaqadaan ugu darsannaa, ayaa habboon in lala yimaado. Taasina haddayna dhicin siday wax u dhacdayna raalligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Waxaan niga codsanayaa waxaa weeyaan doorashaa la geli doonaa, dhallinyaraa tihiin, mustaqbalkii berri kursiga kusoo fadhiisanayaa tihiin, mustaqbalkii ilaa iyo heer madaxweyne gaadhi ninkaada coolfo gaadhi doonaa tihiin. Waxaan leenahay guddiga odayaasha magaalada iyo guddoomiyaha iyo ciddii kale khusuusa nabadgelyada ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo.